Waa mid laysku arkay maanta, waa Biyo Kulule. Mukhtaar Suudaani oo isagu ah suxufi caan ah, isla markaana howlo badan oo kale haya, ayaanu kula kulanay dalxiiska. Maanta koofiyadda dalxiiska wadataa, Mukhtaar, koofiyado badan baad lahayd.
Qadar, waa mahadsan tahay. Inaan Daljira kasoo muuqdana aad baan kaaga mahad celinayaa. Maanta anagoo ku sugan maalintii labaad dalxiiska ee Biyo Kulule. Qadar, waa ujeedaa, lagama sheekin karo. Ilaa iyo shalay idinkaa tebinaya wararka dalxiiska. Marka hadal ma karna maanta, keliya waxaan karnaa inaan
Maxaad ku soo jeetay intaad dalxiiska ku jirtay shalay iyo maanta markaas ku darto?
Niyow, waxaa soo jiitay qaabka nabadda, dadka sida mataqaanaa way ka duwan tahay sanadadii hore. Sanadkan sanad ay ka fiican tahay ma jirta. Waxaa kaloo soo jiitay ninkii Qadar oo habeen hore xilli dambe socdo, agaasimihii oo raadinaya dharkii dalxiiska iyo rag kaloo badan ay inta badan. Marka caqabadaha keliya jira waxay ahayd dalxiiskan.
Laakiin anagu wariyaashu jaanis badan uma helan dalxiis, iyagu waa shaqaynayaan, soo?
Ha, laakiin naftooda waa inay muujiyaan maalintaasi, haddii dhaqan la jilaayo, haddii wax inta badan in mataqaanaa isku soo ekeysiyaan waa muhiim. Wariyaashii u diida naftooda inay dalxiisaan.
Laakiin carwooyinka Maya, laguma hayo Puntland dharka dalxiiska.
Meesha dharka weli Laakiin
Hayse ma garanaysa, adaa aad.
Waxaa la xiriiraysaa shalay meesha ugu shidnaa agaasimaha Puntland TV, Jubbo. Jubbo shalay isteelku waa u fadhiyay. Waa ka
Waaye, waxaad iiga warantaa waxyaabaha sida gaarka kuu soo jiitay oo is leedahay meeshaan waa ugu soo laaban doontaa, Biyo Kulul oo kale leeyahay maalin kale ugu soo laabo, maxaa ka mid aad ku aragtay?
No, horta Qadarow, aniga dadka dalxiisaa laba mid yihi. Meeshaan dhowr jeer hore waa imid. Markii uu iguma cusbo, waa markii 50aad 60aad desan ahayn, ma garatay? Waana imaan jiray horena waa imaan, haddana waan kusoo laabanayna. Meeshaan waa meel caafimaad ah, way ka duwan tahay dalxiiska shalay maanta. Waa laba farqi u dhexeeya. Kan hadda waa mid caafimaad ah. Ujeedaan, marka hore waxaa laleeyahay dad baa jira, xitaa meesha macallimiin baa jooga. Waxaa laleeyahay halkaas soo kasoo bilow, waxaa ku xijisaa tan, taa ku xiji. Ani marka hore waa qalday, halkaasaan kasoo bilaabay.
Halka kulul.
Marka waa laisoo celin, oday ay soo celin, wuxuu yidhi halkan ka bilow. Marka haddaan bilaabay tii koowaad, tii labaad hadda marayaa, saddexaan usii gudbi doonaa marka.
Dabaasha see isku tihiin adiga?
Si fiican, aniga quusaa weyn baa waa kay.
Qusa maxaad ka wadaa? Argoostada ragga daba miya?
Baxaar maxaa dadka qofka badiiqaanka badcunka maxaa la lahaa? Waa quusa, naaquuda ama quusaa, baxaari soo ma intaba. Marka aniga bad waaba ehelka, bad waaba ku dhashaba.
Laakiin shalay waad gaaf wareegaysay, badda kuguma arkayn barkadan yaroo.
Wasiir Cidiid iyo dad badan oo badda ay ku cusbeed baa jiray, qoladaasaan jaanis siinaya shalay, laakiin maanta insha Allah waqti fiican baan
Ma sii joogaysaa Boosaaso mise waa laabanaysa?
Joogaya Boosaaso oo soo degi rabaa markaan. Waa kay xaafadda baaladaa soo degaya weli.
Waxaa leeyahay akhyaarta, waxay leeyihin mar kasta oo Mukhtaar maalinba meeshuu joogo waa soo degaya. Maxaad kale arrinta?
Waa saxde, qofka uu degi karaa meel walba. Soo Jubba waa soo degi karaa, Garowe, magaalo walba degi karaa, adduunka kaloo tegi karaa intaba.
Waa markii Boosaaso miya?
Markaan waa markii Boosaaso, waa kay.
Waaya, Mukhtaar Suudaani oo marakan koofiyadda dalxiiska watay ama madaxa dalxiiska la baxay ayaanu wareysanaynay.